Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba oo aad dunidan dacaladeeda iyo daafiyadaba ka joogtaan. Waana Kaltuun ah in idinkala raagay barnaamijyadii iyo qisooyinkii. Aad iyo aad baan idinka raaligelinaya. Maalmo waxaan idinka raaligelinaya waqtiga cidhiidhi igu noqday awgeed ayaan aad iyo aad idinka raaligelinaya. Laakiin maanta waxaan doonaya inaan la yara hadlo mataqaanaay dadka fake-ga ah ee nolosha fake-ga ah ku nool. Ayaan doonaya inaan in yar la yar dulmaro kabaha ama aan in yar la dulmaro mataqaanaaye carabka. Waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, dadka nolosha khayaaliga ah ku nool ee nolosha beenta ah ku nool ama waxaa la yidhahdo fake life ku nool, horta marka ugu horeysa qofka bini-aadanka waxa wanaagsan ee wanaagsan oo wanaagsan inaad marka ugu horeysa head to toe naftaada aad soo akhrisatid, is ogaatid waxaa tahay. Maxaa tahay aad marka ugu horeysa? Qof caynkee baa tahay? Maxaa tahay? Ma qof waxaa tahay ceebka saliima? Ma qof waxaa tahay wanaagsan? Ma qof waxaa tahay mataqaanaa? Horta naftaada adigu ma soo akhrisatay? Ma qof dhisan baa tahay? Ma aqoon-yahabaa tahay? Ma qof mataqaanaa shaqaystaa tahay? Ma aakhiradu shaqaysataa? Mata adduunyadu shaqaysataa? Horta maxaa tahay marka ugu horeysa adigu? Marka ugu horeysa adigu maxaa tahay? Marka ugu horeysa inaad adigu marka ugu horeysa naftaada soo akhrisatid oo aad is akhrisatid to head ilaa iyo toe, aad adigu is akhrisatid oo aad adigu ogaatid waxaa tahay marka ugu horeysa sanba. Markaas kabacdi baa dadka lala hadlaa, wax loo sheega. Markaa kabacdi baa dadka lala hadlaa oo wax loo sheega. Laakiin I'm very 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 sorry, Soomaalidu inaanay is akhrisanin. Aad baan uga xumay Soomaalidu inaanay is akhrisanin, waayo anu waan is akhristaa head to toe. Waxaan ahay waan is akhristaa. Kabacdi baan qofka aan la levelka ahay iyo waxa aan sheegi karo iyo waxa aniga nafteyda qaadan kara iyo miisaankaan leeyahay ayaan kabacdi ka hadlaa. Markaa kabacdi baan ka hadlaa. Laakiin miisaanaan lahayn oo iga sarreeya iyo qof iga sarreeyaan ogahay, professor, qof iga sarreeya, qof caynkana de inaan isku taago oo aan la hadlo oon weliba u jawaabo, I don't think so. Waa wax yacni aan ka xishoonayo weeyaan, ceeb weeyaan. Anaa anigu soo akhrista marka ugu horeysa. Markaan qof professor ah markaan la hadlayo oo aan u jawaabayo, dee professorku wuxuu odhanaya: "Horta ad maxaad ahayd?" "Uulaan ahaa." Bal ma waxaad aragtay uulo professor u jawaabaysa weliga? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Miyaad aragtay weliga yaalaha qof nolosha ka dhacay oo balwada gogoysay oo mataqaanaa habeen walba ambulance lagu qaado oo dhakhaatiirta la geeyo, yaa oo qof toosan oo dhisan oo hagaagsan oo nadiif oo clean ah intuu meel soo fadhiistay u jawaabay? Weliga miyaad aragtay? Miyaad aragtay? Soomaali baa laga helaa haddaba noocana. Soomaali baa laga helaa uulo professor u jawaabaysa. Soomaali baa laga helaa sakhraan googo-ay oo maalin walba ambulance lagu qaadayo, dhakhaatiirta la dhigayo, oo qof nadiifa oo clean ah u jawaabayana. Soomaali baa laga helaa. Marka waxaan idin leeyahay runtii dhanka wacyigelinta iyadoo idiin geli doontaa, waxaan ku leeyahay qof walbowba marka aad afkaagan kala qaadaysid, aad hadlaysid, you need to have in marka ugu horeysid adigu isa soo read garaysaa. You need to read yourself head to toe. Is akhriso waxaa tahay marka ugu horeysa. Head to toe is akhriso, kabacdi dan qofka kula levelka u jawaab. Sakhraanku waa inuu sakhraanka u jawaabaa, professeerku waa inuu professeerkiisa u jawaaba, waa iyagaa isku levelaa. Qofka cleanka ah nadiif tahay waa inuu qof kaloo clean oo nadiifi uu u jawaaba, ay is arkaan. Dibjirku waa inuu dibjirka u jawaabaa. Dadku waa inay siday levelka u kala leeyihin waa inay isugu jawaabaan dee. Maaha dadku inay isku qaldamaan. Haddii kale fake life aad ku nooshahay dee. Haddaad adoo uula aadistir professor u jawaab, dee fake life aad ku nooshahay. Waayo adugu inaad marka hore isu akhrisatid weeyaan. Uulaad batahay, sidee baad professor ugu jawaabtaa? Sidee baad tiradaa intaad halka kasoo tagtay professorkaas? Sidee baad ugu jawaabtaa? Uguma jawaabi kartid dee. Laakiin adaad uula tahay, uuladaada u jawaabi kartaa. Dibjirku dibjirku u jawaabi karaa. Qamriyo cabka sakhraanka sakhraanku u jawaabi karaa. Dadku darajaya level bay kala leeyihin, laakiin darajada iyo levelkii ayaa Soomaalida iskaga dhex qasantay. Ma kala laha darajaya levelba, ma kala laha, waa isku dhex qasan yihiin. Markaa kala baxaan idin leeyahay, fake lifekana ka baxa runtii.
Alla idinku dhashay, fake lifeka ka baxa oo runta nafta runta u sheega, waayo nafta runtaa loo sheega. Anigu naftayda runtaan u sheega. Anu naftayda anuu halkaan taaganaya taagan de isma odhanayo professor baan inta meel soo fadhiistaan leeyahay, "Professor, waxaan kuu sheegayaa dee nin caynkanaa tahay, professor, dee caynkanaa tahay." Ma odhan karo dee, waa ceeb waxaas, waa ceeb, ma odhan karo. Anoo sakraana sakraana oo dhacdhacaya oo maalin walba ambulance laygu qaado, dhakhaatiirta weerarka lay dhigo, oo magaalo dhan i og tahay, aanan cidna ka qarsoonayn, yaa intaan isa soo taago inaan dadka caayo maaha, waa ceeb. Waayo anigii baaba maalin walba ambulance laygu sidaa lay qaadaya, dee inaan sakraana waa la ogyahay. Maxaan markaa dadka ugu jawaabaya? Waay, ceeb weeyaan. Soomaalida isku dhex qasan tahay, wallaahi ceeb weeyaan waxaasi. Dib jir suqa fadhiista oo suqa jiifsada oo dib jir ah ayaa doonaya nin hadh jiifa inuu jawaabo. Adigii baa dib jiro suqa jiife eh, markuu ugu horeysa meel aad jiifsatid samayso, kasoo kac dibjirnimada, meel fadhiiso, hoy samayso, dabadeedna markaa u jawaab qofka kale. Laakiin adoo dib jira sidabaad qof hadh jiifo oo guri ku jira aad ugu jawaabtaa? Qalab miyaanay kugu ahayn? Aad baan salaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay khayr iyo bashbash iyo barooqa idin rajeynayaa. Barnaamijyadiina insha Allah waan idiin soo wadaa, qisooyinkiinina waan idiin soo wadaa, waana idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.